Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta guddida qandaraasyada qaranka ku soo bandhigay mashaariic kala duwan, kuwaasi oo ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland u qabanayaan shirkado 35 shirkadood gaadhaya oo ku tartamaya mashaariicdaasi. Mashaariicdan oo kala ah qandaraaska dhismaha xafiiska kalluumaysiga ee degmada Maydh, qandaraaska biyo ballaadhinta degmada Ceerigaabo, qandaraaska dhismaha degmada Dabelweyne ee degmada Laasgeel ee Dacar Budhuq, iyo qalab casri ah oo Britain ah oo loo doonayo islamarkaasina daabici doona hantida maguurtada ah ee dowladda. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee guddidaasi, shirkadaha ku tartamaya, komishineerada guddida qandaraasyada qaranka iyo shaqaalaha guddidaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo halkaasi iba furay kulankaasi. Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdicasiis, ka warbixiyey mashaariicdani iyo qalabka casriga ee loo doonayo iyo qalabkaasi casriga ah ee hubin doona hantida maguurtada ah ee dowladda. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, isagoo ka warramay qandaraasyadani kala duwan ee ay soo shaacisay guddida qandaraasyada qaranka.
Maanta halka waxaynu ka furan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, afar mashruuc oo kala ah mashruuca biyo xidheenka Dabeelweyne ee degmada Dacarbudhuq, biyo ballaadhinta gobolka Sanaag gaar ahaan Ceergaabo, dhismaha xafiisyada kalluumaysiga ee degmada Maydh, qalabka brintariska iyo qandaraaska gaadiidka. 31-kii bishii tobnaad ayaynu baahinay, 14-kii shalay ahaana wuu xidhmay, maanta oo 15-na waynu furanaynaa.
Waxaa xafiiska guddiga qandaraasada qaranka si rasmiya mar dhow u furmi doonto, guddoomiyuhu inoo furi doonaa afartaa mashruuc ee uu soo sheegay agaasimaha guud. Haddaan ku celiyana, ay ka mid yihiin bakhaarka weyn iyo xafiisyada kalluumaysiga ee laga dhisaya degmada Maydh, qandaraaska biyo ballaadhinta ee caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, qandaraaska dhaamka Dabeelweyne ama biyo xidheenka laga samaynayo Dabeelweyne oo ku yaalla Dacar Budhuq agagaarkeeda, iyo qalab xafiiseed. Haddaba afartaa qandaraas oo dhammaantood maanta la furaayo qandaraasyadoodii lagana samaynayo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si rasmiyana mar dhow inoogu furmi doonta. Waxaan u mahadnaqayaa marka u horreysa Ilaahay, Ilaahay ka soko waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada reer Somaliland, qandaraaslayaasha ka soo qayb galay qandaraaska daaha furan.
Maantoo 15 tahay waxaynu halkan ku furanaynaa lix mashruuc oo laba gaadiid yihiin, afarna ay yihiin qandaraasyo kala duwan oo loo doonayo loona fulinayo wasaarado iyo hay-ado kala duwan oo dowladda ah, oo ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka, guriyeynta. Dhammaan 35 shirkadood oo kusoo kala tartamay afarta mashruuc ee hore ee aan gaadiidku ku jirin waanu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee tartanka iyo bugaagtaba u qaateen. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaan wasaaradaha kale ee iyaguna shaqada ku leh mashruucan iyo fulintiisa iyo qorsheyntiisiiba. 35 afartaa qandaraas ee hore waxay kala yihiin mashruuca biyo ballaarinta Ceergaabo, wasaarad loo fulinayo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, dhismaha xafiiska kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhismaha biyo xidheenka Dabeelweyne ee magaalada Dacar Budhuq oo iyadana ah wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, iyo qandaraaska printerka Sebre la dhaho oo loogu talagalay in lagu diiwaan geliyo hantida maguurtada ah ee xafiisyada dowladda yaala. Marka waa qalab printer oo daabici doona code lagu dhejin doono dhammaan hantida maguurtada ah ee xafiisyada yaala dowladda, dhammaan laamaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Marka maanta oo ay 15 tahay buu inoo furmay. Go-aanka dhammaan mashaariicdan waxaanu ku dhawaaqi doonaa Khamiista haddii Ilaahay ka dhigo, oo bishu tahay 17 bisha 11aad 2022, oo ah maalinta Khamiista ah.
10-ka subaxnimo haddii Ilaahay ka dhigo, iyo xafiiskan guddida qandaraasyada qaranka. Dhammaantii aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Dhammaan mashaariicda aanu soo sheegnay, sidii hore looga dhawaajiyey, waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda qaranka ee 2022.